Ku soco.
Kabii baan toos u xidhay, Cabdiqaadirow. Xaafadaydu waxay ahayd xaafad iska ladan ee barwaaqaysan, nimcaysan, alxamdulilaah.
Haya.
Qansaxaygu wuxuu ahaa qansax aan hubaysnayn, reer iska masaakiina.
Haya.
Iskuulkaan dhigan jiray markaan saa u soo yar qaangaadheen tamaandho noqday.
Haya.
Waxaan la soo kacay qurux, waxaan noqday markaan tamaandho saa u soo noqday. Waagii hore waan yar fool xumaa, laakiin markaan tamaandho noqday baa waxaan noqday gabadh qurux badan oo qurux la soo kacday.
Haya.
Deetana iskuulka waxaan isku baranay wiil. Wiilkan iskuulka
Adkaatay.
Wiilkan aan iskuulka isku baranay waa wiil runtii aad u qurux badan, degan, akhlaaq badan leh, mas'uul ah. Ardaydu markay wax foodeynayso, ardaydu markay wax samaynayso, isagu aan ku darsan.
Haya.
Inankii waan sheekaysanay. Waa inankii u horreeyay markaa aan wada sheekaysano. Cabdiqaadirow, inanku wuxuu iga weyahay 4 sano oo keliya ta. Galaaskaan dhigta maahe, galaas kaluu dhigtaa.
Haya.
Deetana haddii aan inankii isbaranay oo inankii isdhex galnay, inankii bash isku nidhi aniga iyo isagu aad isku jeclaanay. Iskuulkii markaa aan galaaskii u dambeeyey maraya, isaguna uu ka baxay, buu wuxuu yidhi: "Waxaan soo dirsanayaa xaafadaydo, waan ku soo doonaya."
Haye.
Cabdiqaadirow, xaafadoodii buu soo dirsaday. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa gabadhaasaan sheekaysanay, muddo intaasoo sana ah baan sheekeysanaynay, waxaan doonayaa gabadha in lay doono." Wuxuu sameeyey, xaafadooda waxay ku yidhaahdeen: "Gabadhii, gabadha xaafadaasi, reerkaasi, odayga noocaasi magacaa le dhalay, ma gabadha reer qurac haa aa quracaas inaad guursato iyo inaanu ku dilno, inaanu ku dilnaanu ka xignaa."
Haye. Haya.
Inanka waxaa la dhashay inama hubaysan oo dadka dhiba oo magaalada xiijiyey oo nafta u keenay
Haye.
oo gurigay doonaan habeenkay doonaan weerara, xaafaday doonaan u daata, ciday doonaan soo kufsada, aan cidi ka daba hada.
Yaa.
Wiilal waxaa la dhashay faraha laga qaadooyin gaangiistarka Soomaalida, gaangiska Soomaalida, wiilal ah baa la dhashay.
Haye.
Wiilashaasi hubbay iska sitaan, qoryo iska sitaan, baabuur bay wataan, cidina ma hor istaagto.
Waan gartaa.
Waddada ay marayaan waa loo baneeyaa. Waxay ku yidhaahdeen: "Maxaafadaas haa, mar dambe haddaad afka ku soo qaado, adiga xitaa waan ku dilaynaa, iyaga iska daayo."
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii markii sidaa lagu yiri, habeenkii dambuu ii yimi. Kama baxo gurigoo, xaafadaydu dhaqan uma laha habluhu inay baxaane. Qol yar oo dambe oo istoora intaan galo oo daaqad yaroo banaanka aleh buu daaqadaa soo istaagaa banaanka, ana gudahaan istaaga, daaqadaasaan ku sheekaysanaa.
Haye.
Waxaa la imoodaa inaan seexday ama waxaa la imoodaa inaan cashara akhrisanayo, hore laima tego. Inta xaafaddu daaradda ku caweynayso, anigu halkaasaan kula caweynaya jacaylkayga.
Haye.
Jacaylkaygana Jacfar baa la odhan jiray.
Haye.
Habeenkii dambe uu ii yimi Jacfar isagoo socda, wuxuu igu yiri: "Dhibaatadaasaa la iigu sameeyey, saasaa la iigu yiri, walaaladay waxa weeyaan nimanka noocaasa noocaasa, waxii doonaa ka suurtooda, habkaa uga fudud inay shan xaba igu dhuftaan, maxaan sameynaa?"
Haye.
Waxaan ku idhi: "Aniga u sheegaya reerkayga, bal hadday reerkaygu xal keeni karaa." Cabdiqaadir oo subaxii baan hooyaday waxaan ku idhi: "Hooyay, wiilka noocaasa ee reerkaasa ayaan isjeclaanay, walaaladiina saasay ku dhaheen, aniguna waan jeclay, waan doonaya, isaguna wuu doonaya. Intaan la bixi lahaa oon isla bixi lahay, waxaan jeclaysanaa adiga kuu sheego, maadaamaad waalidkay tihiin, intaasaad xal heli kartaa."
Haye.
Intii wiilka lagu yiri ka daran baa laygu yiri. Waxaa yiri: "Ma kuwaas, ma anagaa doonaysaa in reerkaas iyo nimadaas intay noo soo daataan hablaha yaryar masaakiinta iyo annaga dee waxaad wadaaba waxaagu waa shirqool."
Haye.
Cabdiqaadirow, xaafadayadii waxay go'aansadeen, maadaama aan baxsadba afka ku soo qaaday, inaanan kadinka ka bixin, kadinkaa haddaan ka baxana aan ninka raacayo baa u sawirantay.
Haye.
Qol baa laygu xidhay.
Haye.
Qolkan laygu xidhaya ma laha daaqad dibadda ah oo aan ka arki karayo Jacfar.
Yaa.
Qol baa laygu xidhay.
Haye.
Qolkan laygu xidhay ma laha daaqad dibadda ah oo aan kala kulmi karayo Jacfar ama iska arki karayno. Qolkii markaan ku xidhnaa muddo 2 wiig ah, wiiggii saddexaad ii socdo, 17 cashaan ku xidhanahay baan wiil yaroo walaalkay waxaan ku uri, waxaad ii siisaa warqad daaqadii daaradda. Waxaan ku uri warqadii qalin isii. Warqadii qalinkii buu i siiyey. Waxaan u qoray markaa Jacfar inaan halkaa ku xidhanahay, xaafadeydii saa ii xidheen, anigana saa lay galay, xaaladdu halkaa marayso.
Haye.
Inan yaroo carruurta kuwa ugu yaryara oo markaa 7 jir ahaa ayaan intaan warqadii laalaabay waxaan ku idhi uge.
Jacfar.
Haa.
Haye.
Warqadii buu qaaday. Warqadii markuu qaaday buu u geeyey. Waan u sheegay qolkaan ku xidhanahay inaanu lahayn daaqad. Waan u sheegay. Maalin kasta guriguu ku wareegaa, halkii buu soo istaagaa, taleefanna ma jiraan halow deg deg oo la iskala hadlo. Cabdiqaadir, warqadii markuu u geeyey, maalintii dambe inankii yaraayo guriga hortiisa taagan ayuu warqadii igu soo dhiibay. Xaafadda iyada maalin kasta horteedaa laga celiyaa, xaafadaha jaarkuu waraystaa. Qolkan sababtaan ugu xidhanahay isagaaba iiga warro. Sababta qolkan laygu xidhay, anigu keliyaata waxaan moodayay in isaga inaan la baxsado layga baqaye.
Haye.
Qolkan sabab baa laygu xidhay. Sababta laygu xidhay isagaa iiga warro.
Acuudu billaah. Haye. Aduu maba ogid laakiin isaga og.
Haa.
Ma jimbac. Haye.
Warqad buu ii soo qoray. Wuxuu igu yiri waan ogahay inaad qolkaa ku xidhan tahay. Xaaladaada oo dhanna waa la socdaa. Sababta aad u xidhan tahayna waan ogahay. Sabab noocaasaad u xidhan tahay. Xilligaasaad qolka ka baxaysaa. Xilligan qolka ka baxayo, saacadan qolka ka baxayo, taariikhdan qolka ka baxayo, wixii oo dhan buu ii soo sheegay.
Yaa.
Wuxuu ii soo sheegay xilliga qolkaa aan ka baxayo, maalintaan ka baxayo, taariikhdan ka baxayo, saacadaha aan ka baxayo, taqriiban saacadaha noocaasaad guriga ka baxaysaa, sababtaasaa lagugu xidhay, sababtaasaad u xidhan tahay, sababtaasaa la bahalkeenayaa, qorshahaasaa socda, wixii oo dhan buu ii soo sheegay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay, hore ka adkaatay. Soona idiin sheegay ilaahay hore ka adkaanaysaa sheekadu. Haye.
Sababtii oo dhan markuu ii soo sheegay ayuu wuxuu ku soo sawiray warqadda xaggeeda hoose kitaab. Wuxuu ku sawiray buug sidii kitaabka u sawiran, deetana uu ka dhigayo kitaab qur'aana inuu yahay oo uu ku soo qoray musxaf alqur'aan alkariim, deetana gacan saa u saaran oo kale uu soo sawiray. Uu yidhi waa kitaab, waxaan kuugu dhaaranaya meel kasta aad tagto iyo qorshe kastoo laguu wado, noloshayda iyo noloshaada inaynu isku go'no ma inaanan weligii kaa hadhay, noloshaydana aan ku sugi doono.
Acuudu billaahi min bisinka qabsada guys. Bisinka qabsada ku soco.
Cabdiqaadirow, waxa ii bilaabantay anigii murugo. Waxa ii bilaabantay, awal waan iska faraxsanaayo, daaqada iga furay, guriga iga furay, waxa ii keenay, iska waxay ii ahayd booxdii xaraaba ah. Xaafadeedu dhaqan umay lahayn hablaha inay dilaan, laakiin qolkaasaa laygu xidhay. Xadhigaasun waxaan u arkayay markaa caqabadii iigu weyn. Marka waxaan u arkayay wax iska caadiya, waxaan leeyahay iga fura guriga, iga fura, inaan soo baxaan rabaa, waan joojinayaa, cidna u tegi maayo, ninka xitaa ka bixi maayo, waxaasaan iska lahaa. Maalintii uu warqadda iisoo dhiibay Jacfar, sababta meeshan aan ugu xidhanahay uu ii sheegay, ballanqaadaduu ii ballanqaadayeyna uu iigu soo qoray, kelmado jacayl oo qalbigayga ku dhibcayna uu iigu soo qoray, waxa ii bilaabantay murugo.
Haye.
Waxa ii bilaabantay murugo, waxa ii bilaabantay oohin, waxa ii bilaabantay inaan ka fekero Jacfar seed ugu gudbisaa hadda fariin kale. Kii kaayagii yaraa waa la ogaaday oo uu sheegay waa caruuro ilaa waxba qarin maayana, warqad iga qaaday, warqadna ii keenay. Cid kalean u dhiibo warqad ma hayo. Xadhiggii waa laigu sii adkeeyey, caruurtii oo dhan baa laiga ilaaliyay inay daaqada soo ag istaagaan. Waa layga xanqarsanayaa, xaafadda cidi wax ii sheegi mayso. Qofkan wax weydiiyaa horey ka sii dhaqaaqayaa.
Asxaabi, shaashada inoo garaaca.
Haya.
Waxaa ii bilaabantay murug inaan keligeyska ooyo. Qalinkii warqadda aan ku qoray gidaarka waxaa marsanaa rinji cad oo rinjiga cad baa waxaan ku qoraa magaca Jacfar oo loof ku dhex jira. Jacfar inaan noloshiisa iyo noloshaydu midoobi doonaan 10 sano, 100 sano, 20 sano ha ka soo wareegta inaan maruun midoobi doono.
Haya.
Meel kasta waxaan ku xariiqaa un Jacfar.
Haya.
Maalintii uu Jacfar sheegayey, Cabdiqaadirow, taariikhdii uu sheegayey, bisha maalintuu ka sheegayey ayaa gurigii layga furay. Gurigii markii layga furay dhar baa lay keenay. Dharkan xidhaa laygu yiri. Dharkii baan xidhay. Waa lay kaxeeyey gaari guriga hortiisa yaalla oo alaab la saaray baa laygu yiri soo gal.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Gaadhiga markaan raacayey halkaas oo kale ayaan ka arkayay Jacfar guriga kaabad dhinaca ka xigtay isagoo fadhiya. Markaan saa u soo baxay uu soo dhaqaaqay gaadhigu soo ag istaagay. Inan walaalkay baa markaa la hadlay, wuxuu ku leeyahay: adigu ma saas unbaad xaafadayda ugu meeraysanaysaa? Ilama hadli karo, ana lama hadli karayo, indhuhun baan iska eegayna.
Haya.
Gaadhigii baa lay saaray meel lay wada garan maayo, waana garanayaayo Jacfar baa warqadda iigu soo qoray. Xaafadda haddaan weydiiyan ku dhahdo xaggaad ii wadaan, xaggaan tegayaa, xaggaan u socda, cidina wax ii sheegi mayso.
Haya.
Waxaanu sii soconnay maalin gelinkeed. Maalin gelinkeed markaanu sii soconnay meel buu tegey gaadhigu, meel buu kaga sii shubtay shidaal. Meeshii markuu shidaalka kaga sii shubtay xoogaa buu taagnaa, uu ka dhaqaaqay. Maalin gelinkeed baanu sii soconnay, waxaanu tagnay magaaladii markaa aanu soconnay. Magaaladii aan u soconay markaan tagnay, Cabdiqaadir, oo gaadhigiisaa layga dejinayo. Jacfar gaadhiga xagga dambuu haystaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Jacfar gaadhiga xagga dambuu haystaa. Oo qiyaastii markaa anigu aan maskaxdayda waxaan iska idhi meeshii shidaalkad inta badan taagnaydeen miyuu idinka soo raacay? Ilaa gurigayga hortiisa nagamuu soo raaci karaynino, waxaa joogay xaafadayadaa joogtay oo walaalkay watuu hadalka handadaada ah ku lahaa. Deetana gaadhigii buu ka degay. Gaadhigii markuu ka degay dadkii markaa tuulada meeshii aan tegey, tuuladii markaa aan tegey ma aysan garanayn dee inuu kirishbow yahay, dabakafuul inuu yahay, inuu Jacfarkaygii yahay, inuu cid kale yahay, ma aysan kala garanayn. Cabdiqaadirow, gaadhigii baan ka dhaadhacnay. Gaadhigii haddaan
Imise aaminsan Jacfar inuu jin yahay? Qosolka taabta inta aaminsan. Jacfar qof bini'aadana maba noqon karaba. Ku soco.
Gaadhigii haddaan ka dhaadhacay oo aan saa u eegayo Jacfar, qalbiga aan ka faraxsanahay oon is leeyahay Jacfar baa kula socda, dhanna aan ka murugeysanahay oo sababta halkan laga keenay aan ogahay, ayaan gurigii laygeeyay. Soo gal, soo gal, soo gal, oo gurigii baa laygeeyo, meel halkan lay fadhiisiiyo. Alaabtii ku rarnayd gaadhiga oo ay ka mid ahaayeen laba furaash, ka mid ahaayeen barkimooyin, ka mid ahaayeen buste, ka mid ahaa go'yaal, waxaas boorsadaydii dharka lagu soo guray, boorso kareemay waxaa laygu soo guray cadaro iyo waxaas laygu soo guray fiinuus, waxaas ay ahaayeen baa laysoo dejiyey. Qol yaroo halkanaa lay fadhiisiiyey.
Haya.
Kadinkuun baan saa u eegay, waxaan is leeyahay dadkani may kaa leexdaan aad banaanka u baxday oo Jacfar soo aragtide.
Haya.
May kaa leexdaan aad banaanka u baxday oo Jacfar soo aragtide. Laakiin marba Islaam baa iisoo gelaysa, marba gabadh baa iisoo gelaysa, marba qof baa iisoo gelay. Werwerkii badnaa ima hayo oo Jacfar baan ogahay inuu magaalada joogo.
Haya.
Cabdiqaadirow, haddaan halkii joogo oon habeenkii seexday, subaxnimadii dambe ayaa waxaan kacay iyadoo xabada la ridayo. Xabadihii baan toosay. Yaa islaaye, maxaa dhacay? Markaasaa laygu yidhi cidna ismaylayne ee meherkaagii baa dhacay.
Meherkaagii baa dhacayo ee arooskaagii baa loo dabaaldegaya.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa lay siiyey oday 94 sano jira.
Haya.
Qiyaas ahaan 90-ka uu ka wenyay, 94, 93 sano jira.
Haya.
Waa oday weyn oo caruurtiisu caruurtii ay sii dhaleen ayaa aniga ilaale.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Adugu nin ba laysiiya hore nin qof aan ag jiifsada dhe.
Oday aan home care u noqdo.
Adugu aan ag jiifsada dhe lagugu dhufay.
Haa dee, home care.
Haya.
Deetana indhaha si fiican waxba ugama arko.
Haya.
Indhaha si fiican waxba ugama arkayo. Waa oday aad u weyn, ma aqaano waxay ka lugoynayeen.
Haya.
Odaygiyo go' loo soo xidhayo, macaws yaroo qaaliya iyo loo soo xidhayo, saa isku giigiijinayaba halkan iiga soo galay.
Mm.
Cabdiqaadir, odaygan in lay siinayo Jacfar uu iisoo sheegay warqadda wuxuu ku soo odaygii uu soo galay, odaygiiyo halkan la gelbinayo, waatan waatan inantii, waatan gabadhii, waatan. Odaygii agteyda soo fadhiisayo. Odaygii hadduu agteyda soo fadhiistay, quraacdii la dhaashiyo, qadadii baa naloo keeno. Odaygii dee la qadeeyey, la qadeeyayo.
Mm.
Waxaan is leeyahay qadadan aan cunayo markaa aniga igama socotee, albaabka unbaan markasta saa ugu jeeda. Waxaan is leeyahay talow Jacfar muu halkaa soo istaago.
Haya.
Xoolaa la qalay. Xoolihii markii la qalay, Cabdiqaadir oo maalintii qadada la karinayey, mar dambe oo aan qadeeyey ayaa waxaan arkay Jacfar. Jacfar wuxuu ka shaqaynayaa arooskaygii.
Yeah.
Jacfar arooskaygii buu ka shaqaynayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Jacfar arooskaygii buu ka shaqaynayaayo. Cabdiyarow, Cabdiyarow baa la leeyahay. Cabdi buu isku bixiyey. Cabdiyarow, weelka kaan. Cabdiyarow meekii yaraa fariidka ahaa bay leeyihiin. Way arkaan dadka tuuladu inuu tuulada ku cusub yahay.
Mm.
Laakiin dee waxay u arkaan ina yaro xoog furan oo la shaqaynaya. Suxuunta keen, gee kuwan ragga ee jooga halkaas quracaa hoostooda ragga fadhiya u gee, waxbuu geynayaa, waxbuu soo celinayaa. Markuu guriga soo gelayo saas wuxuu qorqoraansanaya inuu aniga i arko.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaan arkay markaan qadaynay oon odaygii ag fadhiyo oon anugu iridkii uun saa u eegayo albaabkii baa waxaan arkay Jacfar oo saxan sida uu saa iila dhaafay. Saaduu iila dhaafay baan soo dhaqaaqay, kadinkaan soo istaagay. Dadku waxay iska keymoodeen inaan cuntadan iyo waxaan daawanayo, laakiin indhahaygu waxay raadinayaan Jacfar. Jacfar uu soo noqday, indhuhuu igala hadlay, waa qoslay, waan dhoola cadeeyey. Meherkan iyo odaygan iyo arooskan laga shaqaynayo iyo waxaan aniga waxaygii maaha. Aniga Jacfarkayga waa kan cuntada ka shaqaynaya.
Haya.
Jacfar wuxuu cuntadii ka shaqeeyo, wuxuu halkii ka shaqeeyo, wuxuu halkii orordo, wuxuu halkii bahalkiyayo. Suuli baa markaa guriga ku yaalla, gurigan lay keenay. Markaa guriga dhexdiisa kuma yaalla suuligu, meel xoogaa yar koona ah oo halkaasoo kale ah buu ku yaalla.
Haya.
Meel cidla ah oo la rabay markaa in guri laga dhiso oon weli gurigii gaadhin. Guryahan markaa aan anagu deganahay buu suuligu ku dhisan ka dhisan yahay.
Haya.
Cabdiqaadir oo arooskii dhammaayo galabtii oo makhribadii markay ahayd oo aan suuliga aaday, suuliga garabkiisuu fadhiyaa Jacfar.
Mm. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Wuxuu sugayaa inaan mar uun suuliga soo aadoon is aragno.
Haya.
Jacfar baan u tegey. Goor maxaa shalay gaariga ku daba saaray? Haddaad ka dhacdo ka waran? Haddaad iga dhiman lahayd ka waran? Wuxuu igu yiri odaygaasaa lagu siiyey. Anagu kuma odhanayo odaygaaga iska ilaali, waa odaygaagii hadda waa lagu siiyey. Laakiin waxaad ogaataa inaan magaaladana kugula noolahay, kula joogo, markasta agtaada joogo. Waxaad kaloo samaysaa habeenkii uun markaa suuliga soo aado ayaynu is arkaynaa. Qodobka labaad, waxaan sugayaa 20 sanana see warqadda kuugu soo qoray, 10 sano, 20 sano, 100 sanona ha noqotee, xilliga lagu soo furo ama odaygaasi uu dhinto. Cabdiqaadir, waan ooyey, halkii aan ku ooyey. Aamu buu igu yiri, ha ooyin, caloosha adkayso. Anigaba hadda faamilkayga meel iguma oga, waana khatar in laysoo weydiiyo halkan oo lay ogaado. Laakiin waxaad ogaataa xitaa haddii laysoo ogaado oo intaa layga jarayo, hadalka u dambeeyaan odhanaya inuu magacaaga yahay.
Mhm. Haya.
Iskaga soo tegayo iminkana carar buu yiri, meeshu waa tuulayaan la isku keen arkine. Iskaga soo tegay, suuligaan u socday xitaa hareertan ka soo dhaafay.
Mhm.
Ma tegin.
Haya.
Qolkii baan ku soo noqday. Qolkii haddaan ku soo noqday, odaygii habeenkii iska aqalgalnay, habeen labaadii iska aqalgalnay, habeen saddexaadii iska aqalgalnay. Odaygu ma oday ilkaha daadin karaya? Tacbaan yaa rasuulullaahi buu taagan yahay.
Mm. Mm.
Halkii haddaan joogno in muddo ah joogno, odaygu markaa waxaa lagu yiri gabadhan yar ilaaliyay kaa soo baxsane.
Mhm.
Odaygu intuu guriga joogana isagaa i ilaaliya, marka kalena ilaala wuxuu ii sameeyaa isaa ii daba taagan oo ii eegaya meel kastaan tegayo.
Mm.
Cabdilqaadir oo odaygu maalmihii dambe wuxuu bilaabay inuu i canaanto.
Haya.
Odaygu wuxuu bilaabay inuu i canaanto, inuu dhaho na xageed aadaysaa, waa wax gabadhii baa iisoo qortay message 94 maaha bay igu tiri, waa 64, sorry walaalo.
Da'da.
Haa, daada odayga.
Okay.
Deetana wuxuu sameeyey halkii markay odaygii canaan buu bilaabay inuu i canaanto.
Mm. Haya.
Inuu i canaantuu bilaabay, inuu yiraahdo wixii loo soo ambiyey bay qabtaa, xaafadeedaa soo ambisay, dadkeedaa soo ambiyey, reerkeedaa soo ambiyey, ay uu yiraahdo.
Mm.
Odaygan awal baan dirqi kula joogay iyo tuxun, wuxuu bilaabay hadda kadibna canaan.
Haya.
Cabdilqaadirow, canaantii wuxuu ku daray gacan qaad. Itaal ma hayo oo tamar dee saa u badan uu igu dila ma hayo, laakiin wuxuu isku dayayaa itaalka inuu ikaantaroolo, i dilo, aan ka baqo, halkaa fadhiyo, wuxuu isagu yidhaahdana aan qaato.
Haya.
Hablo uu dhalay baa jooga oo kuwo uu awoowo u yahay baa jooga oo guriga jooga oo aaggan joogjooga oo noo yimaada oo naga taga oo deetana maalintii dambe wuxuu sameeyey, anigoo saa u fadhiyo uu ila hadlo, waan ka aamuso, ko uu xidhnaa buu isiri ku dhufo, markaa intaa indhaha ilaa wejiga ayay igaga dhacda.
Haya.
Odaygii ciil baan u qaaday, indhahayguuba doonayaa inuu iga rido, isagaan indhaha si fiican wax uga arkayne. Cabdilqaadir ow, habeenkii markuu seexday waxaan la ballamay horta Jacfar.
Mm.
Waxaan ku uhi odayga dhibaatadaas igu hayaa, waxaan doonayaa inaan ka baxsado, si kalena kuma baxsan karayo, qorshaan sameynayaa.
Mhm.
Qorshaha Jacfar waan u sheegay, qorshahaasaan sameynayaa. Qorshaha markaan sameeyo ee aad aragto calaamadaas, halkaas soo istaag, inta lagu buuqsan yahay baan baxayaa.
Haya.
Odaygan baase idhibee nafta ii keenay.
Mhm.
Haye buu igu yiri Jacfar. Markaa mar buu noqday magaaladii ku noqday, ka soo laabtay, xaafadoodii way waayeen. Inankii quruxda badnaa ee aadka u quruxda badnaa, ardaydoo dhani ay isku dee hablahoo dhani wada eegi jireen.
Mm.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, kabihiisa, surwaalkiisa, dharkiisu say u eegyihiin. Meeluu cunto ka cuno ma helo, kureyda magaalada maalinba mid xaafadooda wax ka soo cunaa. Uma awoodo anigu xitaa cunto yar inaan u qariyo.
Haya.
Odaygii waa seexday, taleefankii buu diray, uu seexday.
Haya. Ma kuu diray?
Taleefankii markuu diray
Ma qabatay?
Waan qabtay dee, laakiin tamar ma hayo uu.
Haya.
Taleefankii wuu diray, taleefankii baan ka qabtay. Waa maanta oo kale markuu go'a igu dhuftay, uu jiibsaday markaa. Uu gataati dhacay, uu gataati dhacay odaygii.
Haya.
Markuu gataati dhacay ayaa waxaan sameeyey faynuuska gaastii ku jirtay baan furaashka hoostiisa ku shubay.
Mm. Haya.
Furaashka hoostiisa markaa waa furaashku ku jiifa. Markaa laba furaash baa naloo soo raray oo xaafadeedaa laga soo raray furaashyadaan ku jiifsanayno.
Mhm.
Laba furaash baan ku jiifnaa, furaashyada hoostooda ayaan gaastii ku shubay faynuuska ku jirtay.
Haya.
Uu hurdaa isagii. Gaastii faynuuska ku jirtay markaan ku shubay, in yarna intaan gacanta saa ugu qaaday baan daaha ku saarsaydhay. Daaha markaa mid baa madaxiisa ka sarreysa, mid baa dhinacan ka xigta, mid baa dhinacan ka xigta. Gurigu maaha aqal dhagaxa iyo maaha, waa cariish.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Waa cariishka qaarkaan garanayn, waa qoryuu ka samaysan yahay, qoryo ayuu ka samaysan yahay.
Yaa.
Cariish weeyaan. Daahii baan saa ugu shushubay, hareeraha ugaga shushubay. Daahii markaan hareeraha kaga shushubay, furaashka hoostiisiina aan geliyay. Guriga mushamac baa yaalla. Mushamacu isagaa baatroolka ka olol badan oo waa bac.
Haya.
Qolka mushamac baa goglan.
Haya.
Cabdiqaadirow, Waan baxay, waxaan iska dhigay tu suuliga aadaysa.
Mm.
Kabriidkii baan gacanta ku qaatay. Kadinka markaan marayay ayaan kabriidkii shiday, daahii albaabka baan ku qabtay, xagga gudaha kaga qabtay, albaabkiina waa riixay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Suuligii baan aaday. Suuliga haddaan aaday oo aan suuligii joogo ayaa waxaan maqlay, cabaar aan joogay baa waxaan maqlay: "Gurigii baa gubtay, war soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, gurigii baa gubtay, war gurigii baa gubtay." Ila gurigii waa madow.
Hmm.
Deetana waxaa ku soo daatay odaygii waa laga soo badbaadiyey meeshii, dadkii baa isku soo xoomay. Waxaa ku soo daatay qoryihii sare iyo safiitadii ee furaashkii ku ololay.
Mm.
Xoogaa aad uma wada guban, laakiin uu gubtay bilaa edebka.
Haya.
Intii guriga lagu mashquulsanaa ee ka soo saara ayaa ku gubtay wiilkii, odaygii gabadhii baa ku jira, odaygii xaaskiisii baa ku jira bay leeyihiin. Anigu Jacfar baan ka haystay.
Yeah.
Anigu waataan Jacfar la balamo ku iri: "Caawo waxaasaan samaynayaa, markaad aragto ololka, markaad aragto halkaas suuliga dabadiisa iigu kaala."
Haya.
Jacfar baan ka haystay, magaaladii lug baanu kaga baxnay.
Haya.
Cabdilqaadiroo, waxaa la baktiyey gurigii laba cashaa wax layga baadhayay inuu hilibkayga googo'ay oo aan guriga ku gubtay.
Acuudu billaahi min ashaytaani.
Xaafadayadii waxaa loo diray qaylo ah gurigii baa gubtayo, odaygiina dirqi baa lagaga soo saaray, gabadhiina ilaa hadda hilbaheedii xitaa lama hayo. Waayo guriga gaastii baa furaashkii ha odhan, daahyadii ha odhan, mushamac iyo saa isugu dhegdhegay, qoryihii xaabadii guriga ku dhisnayd wixii baa saa isugu soo wada hurfaaday.
Haya.
Jingadii sare soo daadatay, laba casho baa gurigii layga baadhay. Bal hadda xubin yar oo farahayga xitaa ka midana in la helo, lay aqoonsado inaan halkaa ku gubtay.
Haya.
Halkaa hadday joogto oo aanu muddo halkii joognay ayaa waxa dhacday Jacfar lug baan magaaladii kaga soo baxnay. Habeenkii oo dhan soo lugaynay, maalintii oo dhan soo lugaynay. Cabdiqaadirow, Jacfar iima soo dhawaado oo Jacfar iskuma dayo inuu jidhkayga taabto oo Jacfar iskuma dayo inuu igu soo xadgudbo. Habeenkii oo dhan waan soo soconay, waan soo soconay, waan soo soconay, waan soo soconay. Goortuu habeenku xaq alla u kala badhnaa ayaan meel kayma kayma ah intuu shaadhkii uu xidhnaa ii bixiyey oo saa u goglay buu igu yiri halkaas.
Mm. Thank you, Imaan Daahir walaalo.
Thank you, Ono.
Thank you madaxdeydii. Haya.
Shaadhkii uu xidhnaa intuu ii bixiyey oo halkaas oo kale ii goglay ayuu igu yiri: "Halkaa iska jiifso."
Mm.
Waxaan ku leeyahay, thank you, Hono. Waxaan ku leeyahay ma anigu haddaan seexdo adiguna?
Thank you walaalo. Haya.
Markaasuu ii leeyahay: "Anaa ku ilaalinaya, adigaan ku ilaalinaya, adigu seexo." Waa habeen madow, meeshu waa kaymo.
Haya.
Maantoo dhan baa soo socday, anigu daalay, isagu laakiin waa nino uu qarsanaya daalka.
Mhm.
Cabdiqaadiroo, waxa dhacday waan halkii baan jiibsaday. Markuu arkay inaan saa u kala fooraro oo madaxaygu fooraro, waxaan barkada aanan haysan, dhagax buu meelahan ka deydayey, dhagax buu ii soo qaaday saa u yar ballaadhan, dhagaxii buu igu yiri barko. Wuxuu arkay in surku i xanuunayo oon marba dhagaxa ka kacayo haddana ku noqonayo, ka kacayo haddana ku noqonayo. Intuu igu yiri fadhiiso, dhagaxii iga qaaday ayuu dhabtiisa iigu seexiyey, dhabteeda barkuu yiri.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Habeenkii oo dhan intii waaga ka harsanayd halkii baan jiifay, isaguna uu fadhiyey. Geed yar buu saa ugu tiirsanaa, geedkaasuu ku gam'ay, anigana shaarkiisii buu ii goglay. Dhaxan yaroo qabow baa dhacaysa. Waagii markuu beriyey ee qoraxdii caddaatay baan haddana halkii ka dhaqaaqnay. Waan soconnay, waan soconnay, waan soconnay, waan soconnay, waan soconnay. Meesha aan u soconno ee aan rabno inaanu lug ku tagno 3 casho xitaa 4 casho xitaa ku gaari mayno lug. Waxaan u soconnaa miyi yaroo reerkoodu degaanoo miyigan annaga qansaxaygu degaan maahee kagonaha kale ah aan arle isku lahayn.
Mm. Haya. Mhm.
Cabdiqaadirow, maalintii oo dhan soconnay, haraad baana haya, haraad baa naftu nooga baxaysaa, biyo ma wadano.
Mm.
Caagad yar buu wadayo, xalay bay dhammaatay, caagadii oo madhan baan wadanaa. Wuxuu raadinayaa meelun biyo xitaa roob yar fadhiistay haddaan helno inuu biyaha ka dhaamiyo.
Mm.
Waan soconnay, waan soconnay, waan soconnay, waan soconnay. Haddaanu in badan soconnay Geed buu fuulay, wuxuu iiga soo guray dhir la yidhaahdo xoolahana la siiyo, hoostana iniina ku leh, markay qalashana dadku ay cunaan. Magacii sheegtay baa iga lumay.
Mhm.
Ayuu ka soo guray, dhirtaasuu ka soo guray. Dhirtaas markuu soo sheega, geed yaroo saa u dhuubanoo hoostana saddex iniinood ku leh.
Haye.
Deetana gob maaha. Deedna kaasuu iisoo guray, kiibuu igu yiri cun, kiibaan cunaynaa, jidka ku maraynaa. Muddo haddaan soo soconay ayaan waxaan ku soo dhaadhacnay meel yaroo ceel oo kale ah oo biyo fadhiyaan, jidhaan. Jidhaantii buu yiri halkan ka cabiyo, biyihii baan ka cabay, waan iskaga meedhmeedhanay, caagadii buu ka soo dhaamiyey. Waa maalintii oo dhan soconay. Midhaha uu iisoo guray baan cunaa, biyaha caagadda uu iga soo dhaamiyeyna waan cabaa.
Haye.